Su'aalay ku weydiinaya ku leeyihiin musharaxa maayirka ku-xigeenka adle moji war uma hayo. Kiibkaas ma kaa soo horbaxay? Moji war uma hayo cidda ku-xigeenka u sharaxan oo Siciid Dur Siciid Curi lasoo dul saaray.
Aa, wuxuu igu yidhi deegaankaaga miyuu maayir ku-xigeen u sharaxan yahayo? Anigu maayir ku-xigeenka anigu war uma hayee, inuu ina weywaa sharaxan yahay baan ogay baan ku uri.
Ina wiliba
Iyo ninka Jibriil Abokor. Ballanna waxaan idinku qaadayaa, Isaaqow, ballan waxaan idinku qaadayaa rag aan sidi jiray oo aan maayir ka dhigi jiray oo aan shantan la soo baxo ama toddobada ciidagale soo baxa ay farta u taagi jireen oo la jirnay, maya ilmaabti baynu nay, maya naqnaq baynu nay.
Suldaan, ma ku qabtaa? Suldaan, ma ku qabtaa?
Ayaa tan keenay.
Suldaan, Suldaan, ma ku qabtaa? Ma ku qabtaa, Suldaan?
Waa Jibriil Abokor baan keenayaa.
Haye Suldaan, dowladdu dee may wada caddaysaa, laakiin dowladdani dadka way isku wadaa, dadka way isku wadaa, dadka way isku wadaa.
Hargeysa Dowladda kuma sheegayo. Waa dowladda kuma sheegayne, anigu dowladda kuma sheegaya, gola deegaanka ka soo baxaa ciidagala baanu deegaan baan dee deegaan baan ahay. Caasimadda dee awlaadul caasimadii lagu yimi baan ahay. Caasimadana Isaaq oo dhan baa ila leh, Somaliland oo dhan baa nina kama xigo. Waan igaa kolba in dhulka bixinaya soo wada guura baan leeyahay, dhulka kaalaya oo kaalaya Macalin Haaruun oo kaalaya Maxamuud Haybe oo kaalaya Calaamadii oo kaalaya Halleeya. Sanad kastaba, sanad kasta oo Sacad Muuse soo baxayo inuu nin Jibriil Abakoray maayir noqdo, ballan baan kugu qaadaya. Anigu Ingiriiska runtaan u sheegaa, Isaxaaqana runtaan u sheegaa.
War waa sax wataa.
Adeeg, Isaaqna runtaan u sheegaa, Soomaalina runtaan u sheegaa. Anigu ninka qaato waan qaatay. Ninka Jibriil Abokor maanta laga bilaabo waa maayir. Halkan gelinayana anigaa og, halkan maayir kaga dhigayana anigaa og, halkan codka Garxajis ku siinayana anigaa og. Sow nin Sacad Muuse maaha? Magaalba magaal gaal dhalay baa ninka reer Jibriil Abokor dee magaal baa. War waayo, miyaanu nin reer Isxaaq ahayn? Miyaanu nin Sacad Muuse ahayn? Miyaanu nin Habarawal ahayn? Miyaanu abtigay soo dhawaada baan naqabaynunay naqnaqdii baa halkaa iska dhigayaaba. Saacaddan laga bilaabo toddobada inan ee Ciidagale iyo toddobada Isxaaq iyo ka Gumbuur, 15-kaasi codka waxaanu siinaynaa unun maayirka ka dhigaynaa un ninka Jibriil Abokor. Bal hadduu kaalay naga qaad fartayada, kaalay naga qaad, kaalay naga qaad. Muusena soo kaxayso, bal anaga fartayada naga qaad. Iyo Cali waxaan kuu sheegayaa caasimadda anaa u taliya niyow.
Waa 17 weeye golaha deegaanka, 17 weeye.
Goolaha deegaanku 17 ma yihin. Garxaska waxaad siisaa shan Ciidagalaa iyo shan Habeniga Holisi, waa misa?
Waa 10.
Toddobada kalena u qaybi Isaaqa kale, Arab oo isaguna maayir kale, Sacad Muuse iyaguna maayirka yeelanaya, u qaybi Ayuuba isaguna maayirka yeelanaya. Markay halkaa taagan tahay ayuunbaa ninka Jibriil Abukare Hargeysa ka soo baxa uunbaan anigu farta u taagaya. Waa nin reer Isxaaqo, nin kaleba u taagi maayaba. Isxaaqna waa wada soconnaa.
Wareere, may maqlaysaa?
Midka Gumbuurna waa nala socdaa, midka Gumbuurna waa lagu soo sheegaynaa.
Odada iminka dalkii de waa la ictiraafay. Badonimada ha iska daayeen, caasimaddu badonimada ha iska dayso, ha ogolaato caasimadda. Wiilka Badhan ka yimi, wiilka Togdheer ka yimi, wiilka Boorame ka yimi inuu caasimadda maayir ka noqon karo sida wadamada caalamka.
Waa caynka, laakiin se ka waran haddaad tidhahda uun may Habar Jeclo deegaan ma aha, maya Jibriil Abokor wuxuu ka yimi Gabiley, oo Gabiiley miyay tan labada tallaabana u jirtaa inay Hargeysa gaadhay? Tan labada tallaabo jirta mayna ahayn? Ragga sidaa u fikiraya mayna qaldanayn? Anigu waxaan leeyahay ninka Habar Jeclo maayir noqo, oo waxaan leeyahay ninka noqo, oo ninka Samaroonu noqoba, oo ninka Ciisow noqoba. Bal ka waran anigu caasimadii waa xadaariyeenayaaba ha. Laakiin ragga maraya inaadeen ragga maraya Jibriil Abokor maayir ku-xigeen ma noqon karo, ama maayir anaa ka dhigaya maayir oo wallaahi ah. Adigana anaa maayir kaa dhigi jiray, anigaa kaala noqday, anigaana Jibriil Abokor qaatay. Waana nin Habara walo Sacad Muuse ah. Kaalay adigu iga reeb, waa walaalkee. Kaalay iga reeb, waa in adeerkee. Kaalay adigu iga reeb, anaa ku tusaaya inaan adiga maayir kaa dhigi jiray oon oran jiray Sacad Muusaha kale oo dhan may waanaynu siina kuwan. Haa, may fahanti? Anaa maanta haddaba idinka duwaya, anaana ku tusaaya inaan awlaad alcaasima Doorashada golaha deegaanku dhacdo, ninka Jibriil Abokor baanu maayir siinaynaaba. Wow, soo dhawaada Jibriil Abokor.
Ninkii injineerka ahaa mey? Ninkii injineerka ahaa, injineer Cabdirisaaq, injineerkii mey? Ninkii suuqa Waaheen dhisay, injineerka ahaa.
Cabdirisaaq sowni Jibriil Abokor ma wato, sowni Jibriil Abokor halisa ma wato, isaguna way soo baxayaan dee. Ha.
Ninkaas waa ninkaas waa
Cabdirisaaq baa soo baxaya. Ninkaa injineer. Waxaanu doonaynaa inay Habar Jeclo aragto, waxaanu doonaynaa inay cid waliba aragto. Uu halkuu Maxamed Cabdikariin ka qaaday isaguna uu ka sii qaado. Weliba kani dee biriishadu samay yaqaanaa, kani wuxuu samay yaqaanaa in xaarwadooyinka oo dhan buu idaanka ka xidhayaa kar ma garata. Marka waxa weeye ninkaa Jibriil Abokor waa maayir ku-xigeena.
Laakiin haddii Kii mooga ku xigay hadduu yimaado Khadar, kii mooga ku xigay hadduu yimaado waxba qaban maayo, soo maaha?
Diidan ragga diidanna waxaan leeyahay.
Oo intii hore buu ku dhuuqayaa kii mooga ku xigay yarkii mooga ku xigay hadduu
May taa oran mayno, maya, taa oran mayno, maya, maya, taa oran mayno. Ninku wuxuu qabanaya ha qabto, taas isaga u taallaa. Annagu waxaanu wadanaa haddaanu nimankii in bahaa Garxajisba nahay, Hargeysa deganaa ama Garxajisba degan, waxa weeye wiiwaa golaha deegaankaygaa wata. Wiiwaa markay golaha deegaankayga wataa, ninka Jibriil Abukorna waanu wadanaa. Dabeete waa maayir iyo maayir ku-xigeen. Ninka Ciidagalana waa maayir, ninka Jibriil Abukorna waa maayir ku-xigeen. Waayo raggii aan maayir ku-xigeenka ka dhigi jiray ama maayirka aan ka dhigi jiray fartayda siin jiray baa wax kaleba ismooday oo Jibriil Abokor Hargeysa u diiday. Hargeysa sideed ugu diidaa Jibriil Abokor iyo Habar Jeclo? Aad u tiraahdaa Habar Jeclo iyo Jibriil Abokor Hargeysa ma degi karaan. Anaa dejiyey, anigaana dejinaya, adigana anaa ku dejiyey, anaanad iigu timi, Ilaahayna ka markhaati yahay. Iyarun baad ka soo horreysay Habar Jeclo, Jibriil Abakorna iyaroo aad ka soo guurtay baad ka soo horreysay, laakiin waa isla mid. Wixiiba waa isaa, wixiiba waa reer Sheekh Isxaaq. Marka wax la kala leeyahay ma jirto, laakiin waxaan sheegayaa inaan anigu jaro golaha deegaanka caasimadda, inaan anigu soo afgooyaan kuu sheegaya. Fartayda haddaan sidaa idhaahdo.
Dalku wuxuu u baahan yahay rag wax u qabanayuu u baahan yahay, rag wax u qabanaya caasimadda u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Weji cusub bay u baahan tahay.
Aad iyo aad, wareedhe.
Uma baahna wejigii hore.
Kuwan Ayuube lahayn waxaanu boobaynaa, daaqadaanu boobaynaa, samuuladaanu boobaynaa. Kuwan Ayuu maxay ahaayna jaamacaddii lagu saliday Hargeysa.
Ma shantii nin ee hadlayey?
Shantii nin lahaa haddaanu Ayuub nahay samuuradaanu boobaynaa, haddaanu Ayuub nahay quraacaanu boobaynaa, haddaanu Ayuub nahay gurigayabuu baay, haddaanu Ayuub nahay in quraaca ciyaalka in Habar Jecla ay sitaan baanu boobaynaa, quraaca ciyaalka ciidagalasitaan baanu boobaynaa.
Maxaa ka maqan Ayuubka? Maxaa ka maqan? Ayuub maxaa ka maqan markaa? Ayuubka maxaa ka maqan?
Ilaahay maalin buu iimaan ka qaado, maalintiina samuurad buu kaga qaaday.
Maxaa ka maqan?
Waaryaa guddoomiyow, guddoomiyow, may maqlays?
Maalintii maalin buu Ilaahay Ayuub
Guddoomiyow, may maqlay?
Ah.
Ah.
Dee Ayuub waxay isku magaalo iyo isku xaafada yihiin Ciidagalaha, ma garatay, iyo Arabka nimanka.
Ay.
Ayuub waxa weeye maba naqaana inagu haddaynu Habar Jeclanahay. Dee nimanku haddii suuqa lagu yimaado Ciidagalaaye, nimanku hadday yidhaahdeen xubin ugu dara jaamacadda, ila inagu cadaaladaynu ka shaqaynaa, maad ugu dartaan? Nimanku ila waa niman reer Shaqa Sixaaqe.
Jaamacaddanay yaa haysta jaamacadda? Jaamacadda dee wasaaradda in waxbarashada mayna haysan? Jaamacadda miyaan wasaaradda waxbarashadu ka tarin?
Way haysataa.
Jaamacadda miyayna wasaaradda waxbarashada ahayn?
Way ka talisaa.
Anigu wasaaraddii waxbarashada Ciidagale.
Maya, Ciidagale
Wuu kaa kor joogaa dee. Wuu kaa kor joogaa.
Maya, Ciidagale waa madaxtooyadii weeye. Ciidagale waa madaxtooyadii weeye. Ciidagale waa madaxtooyadii weeye.
Maya, anigu Maya, nimankaasi hadday leeyihiin, nimanka Ayub hadday leeyihiin waa dhul la siiya Ciidagalow, waa runo, waa nimankii nuugu yimaya, Isaaq bay ka mid ahayno, dhul waa siinaynaa. Laakiin dee wasaaradda waxbarashada wasiir bay leedahay, madaxweynaha xukuma, waa dowlad Somaliland. Dee ordo saamigan ay sheegayaan kan yaree jaamacadda haystaa, anigu ilmaadeer rumaanu nay, laba ninoo ilmaadeer baa sakahay dhalayba.
Oo baabow, eeg, nimanku iyagu han yaraa inta ay jaamacadda ku murmayaan may wasiir iyo wax raadsadaan iyo xildhibaan iyo balaaye iyo wax kale may ka hadlaan, may halkaa ka abaaraan baasha.
Wasiirka caafimaadkeeba niyo horta ninkan Ciro la yidhahdaa
Wasiir weli, wasiir weli.
Ummadaan Muusena waxba siin jirin, Siiraanyana waxba siin jirin, Daahir Riyaalena waxba siin jirin buu wadda ka soo qaadayo.
Wayba u qaadan leeyiba waa tabarkii wasiirka la siiyey ay ninkii ciidagale qabsadeen ee jaamacadda haystay ku leeyihiin waxaanu boobaynaa samuuradda, waxaanu boobaynaa tabaashiirta, waxaanu boobaynaa habar jeclada quraaca sidata. Waar waa Arday habar jecladu iyo haboobina.
Baabow. Baabow. Wasiirka caafimaadku, baabow, ma Ayuba?
Dee maye, wasiirka caafimaadka miyaan Ayuub hayn? Ha.
Oo waaba wasiir eye, wasiir eye markaa markaa waxay waalidan kale waxay ya.
Dee ma garanayo. Saakumaan moobeelka furo, waxaan ku soo toosay ku yaroon aanu ilmaadeernahay oo jaamiciyo madaxweyneba noqonaya oo ina Yuusuf Shareere la yidhaah, oo aabbihiina aan garanayo reer Suluba, oo aabbihiina aan garanayo reer Suluba, oo aan ilma Suluba garanayo, oo aan ilmaadeernahay aniga raaskayga ah ayuubaan kusoo toosay iyagoo u hajabaya.
Wareedhe, Shimbirow, may maqlaysaa? Shimbirow, may maqli?
Oo ku maqlaya inaad.
Ka waran Ayuubka dee xaafadan Hadraawi haddiina la wada dejiyo, Baabulahi leeyay waa magaalada laga dhisayaa.
Anigo sanadkan dee ila Hargeysana beryahan dhan way soo degaynay. Sanadkan waa inaan laba xildhibaan Hargeysa kala soo baxnaa golaha deegaanka.
War haye, xaafadan Hadraawiya iminka waa wey Xaafadan Hadraawi iminka haddii qolada Ayuubna inaloo keeno oo waxa weeye ma garanaysa ayay xaafad weyn aynu ka dhigno, miyaanay shaqaynayn?
Waa la soo baxaysaa, waa la soo baxaysaa. Mee Ayuubka niyo xaafad bay lahaayeen.
Masalaha
Ayuub xaafad bay lahaayeen oo
Hadda inagu masalahay degnay xaafadda cusub ayuu masalahay
War maya, Ayuubka xaafad bay deganaayeen, dee waa niman reer Sheekh Isxaaqe. Eeg, Ayuubka xaafad Quraddaanu boobaynaa, tabaashiirtaanu boobaynaa, quraacaanu waya. War waa maxay? Maxaa ku dhacay Ayuubkii?
Oo xaafadee weeye xaafadoodu, baabow Suldaan? Waa xaafadee?
Waa Birjeex. Waxa weeyaan xaafadan la yidhaahdo haddii aan badankeeda leeyahay aan maxaa magaceed ah ish ha Isha Boorama.
Oo Isha Boorama Arab miyaanu lahayn?
Dee maya, Isha Boorama sow Arab iyo Ayuub iyo ma degana. Arab waxay ka degan yihiin nimanka Ayuub la yidhaah. Ayuub iyobaa halkaa degan iyo in reer Samataro meelaha. Ha, dee maya, Arab baa xaafaddaas oo dhan badanay. Ayuubkuna way ku xigaan. Marka Ayuubka xaafaddaasay leeyihin Isha Boorama. Dabeedna saaka waxay soo tooseen iyagoo leh ninka ciida gale daahiyadaanu goosanaynaa, quraacaanu boobaynaa, ciyaalka Habar Jeclo jaamacadda dhigtaa ay sitaan meelaxooda in qolada in ardayda sidataanu boobaynaa, qadadaanu ka boobayn. Arma maantuu Ilaahay iimaankii idinka qaadayo saa iimaankiini daaqad noqday baana.
Waar kaalay Shimbirow, oo horta xildhibaan Ayuuba weligaa ma aragtay, Shimbirow, ama nin siyaasiya oo waxa weeye Ayuuba oo meelaha ka qaylqayliya sidii dee nacnacii Arab oo kale?
Weligay maarag qof weligay maarag qof Ayuub oo soconaya.
War Ayuub waxay lahaayeen niman Waar niman bay lahaayeen.
Weligay qof Ayuub oo soconaya maarag.
Waar kaarta Ayuub bay lahaayeen. Waar kaarta Ayuub bay lahaayeen kuwan, laakiin saaka hadlayey niyo Ayuub may hayn.
Miyay dhinteen?
Waxaan si
Miyay dhinteen, Suldaan? Suldaan, kuwaad tirinaysaa miyay dhinteen?
Odaygii golaha guurtiga haysan jiray, odaygii golaha guurtiga haysan jiray.
haa. Meeshaa ka nool. Meeshaa
Wax nool oo caadiya, wax nool oo caadiya miyaanay jirin oo lala kaftami karaayo oo waxa weeye Hargeysa joogo oo hadli karaa?
Waa ninku bii waalay waldee nimanku waa laandheere. Maya, way joogaane. Saaka shantan qof cidda soo dirtay baan garan lahay. Ayuubku waa dadka ugu gubsan dadka, Ayuubku waa dadka ugu nasabsan dadka. Qoraacaanu boobaynaa, googoradahaanu boobaynaa, maye keeshaliyadaanu ku daraynaa waxaa nooca.
Odaygii ay Salmaan Maxamuud ahay saaxiibka ahaayeen soo qoray Ayuub.
Qof Ayuub oo nool oo caadi oo la garanayaa maba diyo wey.
Yes, kuu soo qoray. Waar waxaa dhegaysan.
Mid baa ii soo qoray aanu saaxiibnayo, mid arabaa ii soo qoray, wallaahi mid arabaa ii soo qoray.
Waa beentooda ayuu, waa niman dood iyo deeq iyo dirir ma lehe, laakiin shantani way ciideeyeen. Waxay lahaayeen deeshaliyaasha in hablaha jaamacadda dhigtaanu goosanaynaa, googoradana waanu.